يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال رحمه الله: والأصل ذكر المقسم به، وهو كثير كما في الأمثلة السابقة. Waxaan ku jirnay darsigii alqasam, dhaarta iyo waxyaabaha ku tacalluqa ee sheekhu uu ka hadlayay raximahullah. Wuxuu sheekhu yihi: walaslu, waxaa asal ah, dikru lmuqsami bihi, in la sheego ka lagu dhaaranayo, kan lagu dhaaranayo in la sheego marka la dhaaranayo ayaa asal ah. Wa huwa kathiirun, wuuna fara badan yahay marka la dhaaranayo cidda lagu dhaartay sheegista la sheegaya. Kamaa fi lamhilati asaabiqa, sidii ku sugnayd ee ku taalay tusaalayaashii hore eena soo horomaray, oo marka la dhaaranayo asalku waa cidda lagu dhaaranayo in la sheego. Tusaalayaashii xagga hore uu sheekhu kusoo tilmaamay oo dhanna caynkaasay ahayd. Tallaahi la akiidanna asnaamakum, Allah baa lagu dhaartay subxaanahu watacaala, waa la sheegay. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, fawarabbi asamaa'i waalard, rabbi ayaa lagu dhaartay, waa la tilmaamay. Wallaahi in la yidhaahdo qofku Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaarto, deeta wixii uu u dhaaranayeyna deeta uu raaciyo. Marka asalku waa sheegista la sheegayo cidda lagu dhaaranayo in la sheego, iyadaa markaa asal ah waaye. Waqad yuxdafu, in la xadfo ayaa la arkaa, waxdahu, almuqsamu bihi oo keliyaata in la xadfo ayaa markaa dhacda. Yacni caamilkii ayaa la sheegayaa, laakiin waxaa la xadfayaa almuqsamu bihi, ciddii lagu dhaaranayay ayaa markaa la xadfayaa. Taasna waa shay jaa-is oo banaan fi luqa alcarabiya oo ku fara badan weliba, sida tusaale ahaan qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala: huma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Hadda almuqsamu bihi lama sheegin, ciddii lagu dhaartay, oo huma latus'alunna laamtaasi waxay dhacday fii jawaabi alqasam, dhaar jawaabteed bay dhacday. Almuqsam bihi, ciddii lagu dhaartayna waa maxduuf, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa huma wallaahi latus'alunna, saasay u dhigan tahay. Nacam, in la xadfaa waxay u fara badatay almuqsamu bihi, lianna in fara badan ayaa arrinka caynkaas sidaa uu kusoo arooraa luqadda carabiga. Deeto shay iska macluumaa buu noqonayaa, maadaamo dee dhaar ay meeshii taalo, almuqsamu bihi ayaa markaa la iska xadfaa, maadaama macluum uu yahay, maadaama uu macluum uu yahay. Nacam, wuxuu sheekhu yihi raximah llah: mithlu qowlika, waxaa u tusaalaha hadalkaagaa tidhaahdoo kale, axlifu calayka latajtahidanna. Axlifu calayka, waxaan kugu dhaariyey, latajtahidanna, inaad dadaasho. Caamilkii waa uu joogaayo, axlifu weeyaan, axlifu calayka, laakiin almuqsamu bihi, ciddan lagugu dhaariyey ayaa la xadfay, ciddii lagugu dhaariyey ayaa markaa la xadfay. Waxay noqonaysaa axlifu billaahi calayka, ilaahay waxaan kugu dhaariyey, latajtahidanna. Marka almuqsamu bihi in la sheega waa sida asalka ah, keligii in la xadfaana way dhici kartaa. Waqad yuxdafu maca alcaamil, waxaa dhici karta in la xadfo caamilka la jirkii in la xadfo, yani in la xadfaa dhacda almuqsamu bihi, ciddii lagu dhaaranayay Allah subxaana wa tacaala, Iyo caamilkii dhaarta sheegayey, ficilkii dhaarta sheegayey in laisla xadfaa dhacda. Wa huwa kathiir, yadda way badan tahay. Mithlu qowlihi tacaala: huma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Aayaddaas oo kale caamilkii axlifu waa la xadfay. Sidoo kale waxaa la xadfay ciddii lagu dhaaranayay, almuqsamu bihi. Marka waxaa la xadfay alcaamil, caamilkii maca almuqsami bihi. Dhaartana waxaa dee inoogu daliilaa in la dhaartay laamtaas huma latus'alunna, laamtaa ku jirta ayaa waxay dhacaysaa fii jawaabi alqasam, dhaarta jawaabteedii bay dhacdo in meesha dhaaray taalo, taasaa inoogu calaamada. Taas marka waxa weeyaan almuqsamu bihi, ciddii lagu dhaaranayay, in asalku ay tahay keligii, inuu asalku yahay in la sheego, in keligii la xadfi karo, isaga iyo caamilka in laisla xadfi karo. Waalaslu waxaa asala dikru lmuqsami calayhi, sheegista la sheegayo waxa loo dhaaranayo. Qofku markuu dhaaranayo waxbuu u dhaaranayaa, wixii u dhaaranayay in la sheego ayaa asal ah. Wa huwa kathiir, taasna way badan tahay. Mithlu qowlihi tacaala, hadalka Allah yidhi baa u tusaalaa: qul, waxaad tiraahdaa nabi Allow, balaa warabbii latubcathunna. Iska dhaafa in laydin soo saari waaye, warabbii latubcathunna, rabbigay baan ku dhaartay waa laydin soo saaraya. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, kuwii gaaloobay waxay sheegteen inaan la soo saarin. Qul bala, waxaad tidhahdaa waa laydin soo saaraya. Warabbii, rabbigay baan ku dhaartee, latubcathunna, waa laydin soo saaraya. Hadda almuqsamu bihi, ciddii lagu dhaaranayay, rabbii weeyaan oo waa la sheegay, laakiin caamilkii baa xadfan. Latubcathunna waa wixii loo dhaartay. Maxaa loo dhaaranayaa? Sheegis la sheegayo in lasoo saari doono. Marka waxa loo dhaaranaya in la sheegaa waa sida asalka ah, wayna badan tahay. Waqad yuxdafu jawaazan, waxaa dhici karta in la xadfo wixii loo dhaaranayay. Dhaartunbaa meesha taalee, wixii loo dhaartay lama sheegin, waa la xadfay. Mithlu qowlihi tacaala, hadalku Allah yidhi baa u tusaalaa: qaaf waalqur'aani almajiid. Waalqur'aani, qur'aan baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, qur-aankii almajiidi sharafta lahaa. Marka almuqsam calayhi, waxa loo dhaartay waxa weeyaan shay la xadfay. Wixii loo dhaartay waa la xadfay, wixii lagu dhaartay waa la sheego. Almuqsamu bihi, kan lagu dhaaranaya waa alqur'aan almajiid, oo de Ilaahay baa subxana wa tacaala qur-aankii ku dhaartay. Ilaahay baa le waalqur'aani almajiid, qur-aankuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Muxuu u dhaartay? Waa la xadfay. Wa taqdiiruhu layuhlakanna, waa la halaagi oo waa la halaagi nimankaa gaalada ah. Culamada qaarkaasay soo qadaraan ficilkaa layuhlakanna, sida sheekhu matniga inoogu qoray. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo maye, waxaa lasoo qadarayaa layubcathanna, waa lasoo saari oo waa lasoo saari. Taasaana siyaaqa kuwa fiican bay culamada qaar leeyihiinoo shayga lasoo qadarayo in la yidhaahdo waa bacthi, ithbaatu lbacthi. Ilan aayadda aayadaha ka dambeeya ayaa waxaa ku taala gaaladu inay diideen soo saarista la soo saarayo. Aayadda labaad: bal cajibuu an jaaahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib aidaa mitna wa kunna turaaban. Soo saaritaankii lasoo saarayay bay diideen. Markaa taqdiirka in munaasab laga dhigo la yidhaahdo waxaa lasoo qadarayaa layubcathunna, waa lasoo saari oo waa lasoo saari, sidaasaa fiican bay culamada qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin waxba baahi looma qabo in waxa weeyaan sheegitaanka la sheegayo iyo in lasoo qadaro toonna waxba baahi looma qabo oo waa iska macluum. Almuhim, halkaa waxaa ku jirta in wixii loo dhaaranayay la xadfay, way dhacdaa markaa. Waqad yuxdafu wujuuban, waxaa suuragalaa shaygan loo dhaartay in la xadfo, waajibnima loo xadfaya. Goorma? Idaa taqadamahu, hadduu ka hormaro, aw iktanafahu, ama uu la xidhiidho, maa yuqnii canhu, wax inaga Kaaftoonsiinaya. Aw iktanafahu maa yadullu calayh, ama yacni uu ay dhaartu noqoto mid dhex dhacda, mid dhex dhacda ay noqoto maa yadullu calayhi, wax tusinaya. Labadaa goorba wujuuban baa loo xadfaa almuqsam calayhi, wixii loo dhaaranayay. Qaalahu Ibnu Hishaam fi lmuqni. Ibnu Hishaam ayaa sidaa ku tilmaamay kitaabkiisa Muqniga ee la yidhaahdo Muqni Labiib, Muqni Labiib can Kutubi Alacaariib. Waa kitaab aada u qiimo badan oo kutubta luqa alcarabiya laga qoray kutubaha ugu qiimaha badan buu ka mid yahay. Nacam. Marka Ibnu Hishaam oo luqawi ahaa oo a'imadii naxwada iyo luqadda ka mid ahaa ayaa waxa uu tilmaamay almuqsamu calayhi, waxaan loo dhaartay, inay waajib tahay in la xadfo hadduu ka hormaro ama uu dhex galo, ay dhaartu dhex gasho wax inaga waxa weeyaan kaaftoonsiinaya sheegitaankii la sheegi lahaa. Wamathala lahu, wuxuuna u tusaaleeyey binaxwi zaydun qaa'imun wallaahi, saasuu u tusaaleeyey. Zaydun Zayd, qaa'imun waa uu taagan yahay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee. Marka wallaahi waa dhaartii. Maxaa loo dhaaranayaa? Waxaa loo dhaaranayaa waxaan lasoo sheegay oo ah istaagitaanka Zayd uu istaagay, taagniduu Zayd taagan yahay ayaa loo dhaaranaya. Marka waa taana waa lasoo sheego, taqadamahu daa weeyaan, idaa taqadamahu. Marka waxaa looma baahna in la yidhaahdo zaydun qaa'imun wallaahi inahu qaa'im, dib loo soo celiyo looma baahna, ila waa tan xaggii hore la sheegay. Marka wallaahi markii ay dhaartii dhacday, sababtaa loo dhaaranaya ama waxaa loo dhaaranayay oo istaagitaanka Zaydu taagan yahay ah, mar haddii lasoo sheegay waxba dib loo soo celin maayo. Marka in la xadfo waa waajib, ilaa haddii lasoo celiyo hadalkiibaa soo noqnoqonaya, faa-idana kuma jirto. Waxan dambe lasoo celinayo wax inoo sheega oo soo hormaraya baa jira. Markaa zaydun qaa'imun wallaahi baa lagu daysanaya, ee la odhan maayo zaydun qaa'imun wallaahi inahu qaa'imun ama wallaahi zaydun qaa'imun la odhan maayo. Waxaa kale u tusaalaa wa zaydun wallaahi qaa'imun. Wa zaydun Zayd, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, qaa'imun uu taagan yahay. Yaa taagan? Zayd. Markaa dhaartii hadda dhexday ku jirtaa. Wa zaydun wallaahi qaa'imun, hadalkii bay kala dhex gashay dhaartii, ajzaadii jumlada iyo jumlada qaybaheedii ayaa dhaartii ay ku dhex jirtaa. Labadan qaybood ee dhaartu ay dhex gashayna wuxuunbay tilmaamaysaa ee sababta loo dhaaranayo ayaabay calaamad iyo daliil ay u tahay. Marka dhaarta dabadeed in hadalka la soo celiyaa waxba faa-ida ku jiri maysa, iska laqwi ayay noqonaysaa. Hadalkuna hadal iska adag buu noqonayaa carabi ahaanoo dee faa-ida aan sidaa loogu hadlaa ayna faa-ida ku jirin. Markaasaa xaggii laga odhan lahaa, uu qofka ka odhan lahaa zaydun wallaahi qaa'imun, zaydun wallaahi zaydun qaa'imun, xagguu ka odhan lahaa wuxuu iska odhanayaa zaydun wallaahi qaa'imun. Marka wallaahidaas oo dhaartii ah, wixii loo dhaaranayay oo Zayd istaagitaankiisa ah, waxa weeyaan intaa hore lasoo sheegay ayaa nagaga filaanasoo lasoo celin maayo. Zayd sheegitaankiisa waxba lasoo celin maayo. Markaasna waa almuqsamu calayhi oo la xadfay haddii uu ka hormaro ama qasamka uu dhex dhaco wax tilmaamaya almuqsam calayhi. Waaya, walilqasami faa'idataan, dhaarta waxa u sugnaaday laba faa'iide buu sheekhu yidhi. Dhaarta fawaa'ideedu inoo sheegaya. Ixdaahumaa, mid ka mid ahi waxa weeye bayaanu cadamati almuqsami bihi, caddaynta la caddaynayo weynida uu wen yahay almuqsami bihi, kan lagu dhaaranayo. Oo de inagu markay makhluuqna hore un sheegnay, Ilaahunba subxaana wa tacala lagu dhaaranaya, cid kalena inaga linooma ogola.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaartaa waxa uu doono, oo laa yusalu camaa yafcalu hum yusaluun. Ilaahay waxa uu sameynaya cid warsato weydiinaysaa ma jirto, laakiin addoomaha waa la weydiinayaayo intii loo jideeyey inay ka baxaan looma ogola. Marka shayga lagu dhaartay weynidiisa ayaa laga faa'iideystaa dhaarta. Hadda waxyaabaha Ilaahay uu ku dhaartay waxaa ka mid ah Qur-aanka, waalqur'aani almajiid. Qur-aanku Ilaahay ku dhaartay, maxaan ka faa'iideysanaynaa? Weynida Qur-aanku uu wen yahay. Wax kastoo Allah uu ku dhaartay subxaana wa tacaala, waxa weeyaan weyniduu shaygaasi wen yahay ayaa laga faa'iideystaa. Wathaaniya, talabaadna waxa weeye bayaanu ahmiyati almuqsami calayhi, caddaynta la caddaynaya ahmiyadda ay leedahay shayga loo dhaaranayo. Waxaan loo dhaaranaya ahmiyaddiisa laga qaadanayaayo. Markuu qofku dhaartay waxbuu u dhaaranayaa, waxaan loo dhaartay ahmiyaddiisa uu leeyahay baa laga faa'iideysanaya. Wa iraadatu tawkiidihi, iyo rabitaanka la rabo in la adkeeyo. Walidaa sida awgeed baa laa yaxsunu alqasamu, dhaartu ayna fiicnayn, ilaa fi alaxwaal altaaliya, xaaladahan soo socda mooyaane. Waxaan loo dhaaranayo ee labaad waxa faa'iidada ku jirtaa waxa weeye ee labaadii in la caddeeyo shayga lagu dhaartay, shay yani loo dhaartay isaga awgii ahmiyadda uu leeyahay iyo si loo adkeeyo. Marka Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaartay ahmiyaddiisa ayaynu xaggaa ka fahmanaa. Dadku cid waxay u dhaartaanna saas leeg de carabi ahaan ama luqa ahaanna de waxa ahmiyadda leh inuu yahay bayn fahmanaa. Mar hadday sidaa tahay, markuu qofku dhaaranayo xaaladahan soo socda dhaartiisu waa inay dhacdaa. Haddii xaaladaha la helo waa dhaaran karaa qofku. Haddaan xaaladahaasi ayna oolinna de inuu qofku dhaarto maaha. Sideedana dhaarta in la yareeyo weeyaanoo marka innaga inaga soo furaso dhaartu inay badato maaha. Xaaladda koowaad, aluulaa an yakuuna almuqsamu calayhi, waa inuu noqdaa kan lagu dhaaranayaa, yani isaga loo dhaaranayaa, daa ahmiya, mid ahmiyad u saaxiiba. Wax yaroo iska caadiyo iska fudud, ahmiyad weynba aan lahayn awgii inuu qofku u dhaarto maaha. Ee markuu dhaaranayo wax ahmiyad weyn ku fadhiya waa inuu qofku u dhaartaa, si shayga ahmiyaddiisa aada u caddayso. Wax war baad sheegtay ama waxbaad sheegtay muhiima, saa doontay dad in dadku wixii ay run u qaataan, ay waxa weeyaan ahmiyaddiisa ogaadaan, saad ku dhaaranaysaa wax shayga caynkaasi ahmiyaddiisaad sheegaysaa. Athaaniya, ta labaad ayaa waxa ay tahay, sida awgeed baa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam dhaartiisa waxaa ka mid ahayd: waaladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiya walaa nasraaniya huma laa yu'minu bima ji'tu bihi ila kaana min asxaabi annaar. Naar nebigu iyadoo aan la dhaarin calayhi asalaatu wasalaam, cidduu warka u sheegayna cid beeninaysa ayna ahayn oo saxaabtiisu ay rumaysanayeen, ayaa haddana uu dhaartay, leanna waxaanu warka uu soo wado ayaa ahmiyad leh. Markaasaa wuxuu nabigu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartay, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, ima maqlo qof ummaddan ka mid ah, yuhuudi ha ahaado amba nasraani ha ahaado, deeta ima rumayn waayo ilaa wuxuu qofkaasi noqdaa naarta asxaabteeda, naartuu galaya. Marka warka uu nebigu sheegayo oo in la rumayn waayo iyo rumaynta la rumeeya inay waajib tahay, in la rumayn waayo lagu cadaab mudanayo, oo war ahmiyad la ah awgeed buu nebigu u dhaartay calayhi asalaatu wasalaam. Athaaniya, talabaad, an yakuuna almukhaatabu, kan lala hadlaya waa inuu yahay mutaradidan fii shanihi, qof ka noqnoqonaya oo ka shakisan waxa aad u dhaaranayso shanigiisa iyo arrinkiisa. Oo de qof baad la hadlaysaa, waxbaad u sheegaysay, qofku warkaagan waxaad aragtay inuuna ku qanacsanaynoo ama uu ka yar shakisan yahay, uu ka shakisan yahay waxoogaa. Markaa si shakigu uga baxo, maxaa hadalkii waa in loo adkeeya, hadalkii waa in loo adkeeya. Way fiican tahay in hadalka loo adkeeyo, sida culamada balaaqadu ay dhahdaan: yaxsunu tawkiid walaa yajib. Yani luqa ahaan way fiican tahay qofka hadalka in loo adkeeyo, laakiin waajib ma aha. Nacam, Leanna qofka waxaan ka noqnoqonaya ee aad wax u sheegaysay khabarka oo bilaa dhaara ama bilaa adkeenaaba dee ku filanba ayaa ku filan. Waxaad u dhaaranaysaana waa un siduu qofka uu qalbigiisu waxoogaa u dego, wixii aad sheegaysa uu ugu dego, laakiin isagoo bilaa adkeynaaba way iskaga filan tahay. Dhaartuna waxbay adkaysaa. Athaalitha, tan saddexaad, an yakuuna almukhaatabu, kan lala hadlaya waa inuu yahay munkiran lahu, waxaan mid diidanba. War baad u sheegtay, warkaad u sheegtay wuu diidan yahay, wuu inkiray. Culimadu waxay leeyihiin, culimada balaaqada iyo dee carabiga ka waramaa, qofku waxaad u sheegtay hadduu inkiro, diido, marka waxaa waajiba, yani waajib waxaa laga wadaa luqa ahaan iyo carabi ahaan, maaha waajibkii lagu dambaabay haddii laga tago, waa waajibkii xagga siyaaqada iyo xagga carabi ahaan weeyaan. Waxaa waajiba oo hadalka uu keensanayaa in qofka hadalka loo adkeeyo, in qofka hadalka loo adkeeyo. Nacam. Marka waxaa lagu adkeynaya ha noqdo dhaar ama waxaan dhaar ahayn, ama dhaar ha ahaado ama waxaan dhaar ahayn wax weyaan ha ahaado. De marka qofka loo hadalkii loo adkeeyana waxa weeyaan inkiraaddii uu inkirayey ayaa meesha ka baxsa. Marka way dhici kartaa qofka iyadoo aan dee loo dhaaranba in si kale hadalkii loogu adkeeyo, laakiin dhaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha hadalka adkeeya ayay ka mid tahay. Waxaa u tusaalaa gaaladu markay diideen in lasoo baxayo, zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu, maxaa la yidhi? Qul balaa warabbii, rabbigay baan ku dhaartay. Inkaar bay la yimaadeenoo bacigii bay diideen. Markaa nebiga waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa balaa warabbii latubcathunna, lianna inkaar bay la yimaadeenoo way diideen iyagu yacni in lasoo baxayo. Nacam. Markaa saddexdaa xaalo ayaa ka mid ah xaalaadka ay fiican tahay in waxa weeyaan uu qofku dee uu dhaaran karo, laakiin haddii xaalaadkaa la waayo waxa weeyaan ma fiicna, ma fiicin qofku inuu iska daayo dhaartaa fiican, wax keensanaya haddii jirin. Nacam. Halkaa dhaartay waxyaabihii ku saabsanaa ayuu sheekhu uu kaga hadlay. Haddee dhaartuna waxyaabaha qur-aanka dhexdiisa yimaaday ka mid tahay, marka masaa-isha ku tacalluqa in la fahmo way fiican tahay. Masalada xigta alqasas, waa qisooyinkii. Waxyaabaha qur-aanka kusoo aroora waxaa ka mid ah qisooyinka. Marka qisooyinkiina waxoogaa warbixinaa baa laynaga siinaya. Alqasasu waalqasu luqatan, kelmadda alqasas iyo alqasu, alqasas labadii saad baa la kala saaray, alqasuna labadii saad baa laisku shado, la isdhexgeliyo, laisku idqaamay. Luqatan, xagga luqa ahaan, tatabucu alathar, waa raadka in la raaco, la dabagalo. Alqasas ama alqasu waxaa la dhahdaa luqa ahaan, carabi ahaan, tatabucu alathar, waa raad raac, raadkii baa la gurayaa, la dabagelayaayo, la raacaya. Wa fi listilaax, erey bixin ahaana, alqasas waxaa la yidhaahdaa oo istilaax ahaan loo jeedaa alikhbaaru, in laga waramo, can qadiyatin, arrin baa laga waramayaa, daati maraaxil, maraaxil u saaxiiba, arrin iyo dhacdo marxalo kala duwan soo martay ayaa laga waramaya, oo yatbacu bacduhaa bacda, qaarkeedba qaarka kale oo raacayo, oo wax dhacay oo waxaweya qiso iyo hawl iyo qadiyad dhacday oo maraaxil kala duwan soo martay baa laga sheekeynaya. Marka qisadu waa caynka, qisadu waa caynka. Wa qasasu lqur'aani asdaqu lqasas, qur'aanka qisooyinkiisu waa qisooyin kuwa ugu runta badan leh, liqowlihi tacaala, hadalku Allah yidhi baa u daliila, waman asdaqu min Allahi xadiida, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka run badan xagga war ahaan. Ilaahay cid ka run badan ma jirto subxaana wa tacaala. Marka qisooyinka qur-aanka ku yaala waa qisooyinka ugu runta badan leh. Wadalika, arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday litamaami mutaabaqatiha, daboolitaankeeda ay daboolaysa, lilwaaqici, waaqica oo dhammaystiran, litamaami, dhammaystirankay dhammaystiran tahay, mutaabaqatiha lilwaaqic, qisadaasi siday waaqic iyo jiritaanka u dabaqayso. Waxa weeyaan qisooyinka qur-aanku uu sheegay waaqicii sidii ka jirtay Ee dhacday bay si fiican u dabooleysaa. Wixii dhacay baa sidiisii loo soo gudbiyey, dhacdadu siday ahayd ayaa qur-aanku uga waramaya. Mar hadday sidaa tahay, wa asdaqu lqisas, qasaska qur-aanka lagu sheegaa, wa asdaq alqasas, qisooyinka qur-aanku, wa axsanu lqasas, qur-aanka qisooyinka ku yimaadaa, wa axsanu lqasas, waa qisooyinka ugu fiican weeyaan. Liqowlihi tacaala, siduu Allah yihi: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Nebi Alla, waxaanu kaaga qisoonaynaa, aanu kaaga waramanaa qisooyin waxa weeyaan ta ugu fiican oo waxa weeyaan ku jirta ama ku dhex dheehan waxaanu kuu waxyoonay qur-aanka dhexdiisa aanu kugu waxyoonay. Bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan, inaanu kuu waxyoonay ama qur-aanka inaanu kuu waxyoonay awgeed ayaanu waxweyan kuugu waramanaa. Marka qisooyinka qur-aanka ku yaala waa kuwa ugu fiican, oo taasi maxay ku sugnaatay? Wadalika liishtimaaliha, waa inay koobsatay awgeed, calaa aclaa darajaati alkamaali fi lbalaaga, calaa aclaa darajaati alkamaal, dhamaystiranka darajaadkiisa ta ugu sareysa, fi lbalaaga, xagga balaaqada, yacni balaaqada iyo hadal xeeldheeraanta, hadalku xeesha dheer yahay oo baliiqa uu yahay, kamaalka iyo dhamaystiranka uu leeyahay darajaadkiisa ta ugu sareysa ayaa marka ay qisooyinka qur-aanku shamlisteen, ay koobsadeen. Wa jalaali lmacnaa, iyo macnaha weynidiisa. Marka waxaa qisooyinka ku dheehan balaaqada halkii ugu dhamayska tirnayd, weliba dhamaystirankaasi darajaadka uu leeyahay ta ugu sareysa ayaa ku dheehan, iyo weynida macnaha qisooyinkaasi uu weyn yahay oo macno miisaan leh ayaa marka ay wataa. Wa anfacu lqasas, waa qisooyinka kuwa ugu nafciga badan ee ugu waxtarka badan leh qisooyinka qur-aanka ku yaala. Liqowlihi tacaala, hadalku Allah yidhi baana arrinkaa ina tusinaya: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dhab ahaan waxaa qisooyinkooda ku sugnaaday cibro qaadasho ayaa ku sugnaato, kuwa caqliga leh ayaabay ugu sugnaatay. Markii laga soo warramay qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaam ayaa aayaddaa suuradda lagu khatimayba. Wadalika, arrinkaasna wuxuu ku sugnaaday liquwati ta'hiiriha, qisooyinka qur-aanku waxa weeyaan raadeynteedu siday u awooda badan tahay, fii islaaxi alquluubi waalacmaali waalakhlaaq, wanaajinta quluubta iyo acmaasha iyo akhlaaqda. Marka qiso laga waramo oo qofku uu aqriyo oo ku cibro qaato, uu dhageysto oo macnaheeda uu dhugto, waxaa ugu fiican qisooyinka qur-aanka. Sidaa ogeed ba waxay tahay marka la rabo dadka in qisooyin looga sheekeeyo, qisooyinkuna waa la jecel yahay oo naftu way jeceshahay wax laga waramo iyo qiso laga sheekeeyo iyo hawl dhacday iyo qaabkii u dhacday, waxaasoo dhan naftu way jeceshahay. Duruus iyo cibar iyo dee casharana in laga qaataa la rabaa. Markaa cidda rabta inay qisooyin ka sheekeyso oo hawsha caynkaas si ay guda gasho, qisooyinka qur-aanka inuu dadka uga waramo ayaa fiican, maadaama qisooyinka qur-aanku ay yihiin asdaqu lqasas wa axsanu lqasas wa anfacu lqasas, qisooyinta ugu dhabta badan, ugu runta badan leh, ee ugu wanaagga badan leh, ee ugu nafciga badan leh, sida Allah tilmaamay subxaanah: waman asdaqu min Allahi xadiida naxnu naqusu calayka axsana alqasas laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli albaab. Sidaasa leeg qisooyinka nabigeena ka sugnaaday calayhi asalaatu wassalaam ee nebigu uu ka waramay in dadka looga sheekeeyo oo waxa weeyaan la baro, oo si fiicanna qisooyinka qur-aanka ku yaala iyo sharaxay culimmadu sharxeen iyo fawaa-iday ka soo saareen iyo cibarka ay ka soo saareen iyo qisooyinka nebigu uu ka waramay culimmadu sharaxay sharaxeen iyo fawaa-iday ka soo saareen iyo cibrooyinka ku jira la aqriyo oo markaa dadkii looga sheekeeyo, maadaamo Waxa weeyaan qalbigii iyo acmaashii iyo akhlaaqdii intaba qisooyinkaasi ay aada u raadeynayaan. Aan lagu wareerin dadka oo aan lagu gaabsan qisooyin kale, isagoo qofku aan qisooyinkii qur-aankana aan ka waramin, kuwii xadiidka nabigana aan ka waramin saxiixa ahaa, waxyaabo kale oon ka sheekeeyo. Bal waxaa dhacda in dadka qaarkood qisooyin beena dadka uga waramaan oo aan jirinba oo iska samaysaa. Marka waxaasaa lagu wareerinaya, dadkuna way iska dhegeysanayaanoo goordhowna way sii wada sheegayaanoo meel ay ka socoto iyo meel ay ku socoto iyo meel ay ka timid aan la garanayn. Bal qaarkood waxyaabo baatila ayay weheshadeen oo waxweyaan ku dhex jira waxaa marka laga waramayo. Marka qofku inuu qisooyinkiisa uu u farabadiyo xagga qur-aanka iyo xadiidka nabiga ee saxiixa calayhi asalaatu wassalaam. Hadday dhacdo inuu labadaa ka baxo, da wax kale uu ka warramay loo diidi maaye, laakiin uu iska hubiyo un waxaas wax jira ma yahay mise ma ah. Nacam, tacaynkaasiya ayaa markaa muhiima. Wa huwa halaathatu aqsaam, qisooyinku waa saddex qaybood. Qisooyinka qur-aanka lagu tilmaamay waa saddex qaybood. Qismun can alambiyaai waarusul, qayb waxay ka warantaa ambiyada iyo rususha, alambiyaa warusul calayhim asalaatu wasalaam, wamaa jaraa lahum, iyo wixii u dareeray, maca almu'miniina, mu'miniinta la jirkood, bihim iyaga rumeeyey, maca almu'miniina bihim, dadkii iyaga rumeeyey, iyo walkaafiriina gaaladii, waxyaabihii dhacay ee u dareeray ee soo xasilay ambiyada iyo dadkii rumeeyey iyo gaalada wixii dhex dhacay. Ilaan howlaha dhex dhacay oo mararka qaarkii doodaa dhex dhacay oo dagaalaa dhex dhacay oo howlo badan baa dhacay. Ambiyada iyo ciddii rumaysay iyo ciddii ka gaalowday qisooyinkooda ka waranka laga waramayaa qeyb weeyaan. Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qowmi nuuxin wacaadin wathamuud waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah. Miyayna idin iman buu Ilaahay leeyahy subxaanah kuwii idinka horeeyay wararkoodu, Nebi Nuux calayhi salaam qowmkiisii iyo ree Caad iyo Thamuud iyo kuwii ka dambeeyey. Ilaahun baa subxaana wa tacaala og ee cid kale ogi ma jirto. Markaa meesha lagala kulmayo wararkaasi waa halkee? Waa xagga Allah subxaana wa tacaala, isagaa ka waramay, maaha wax meel kale loo doonanayo. Marka taasi waa qeyb, qur-aankuna wuu ka waramay. Wa qismun qeybna can afraadin wa dawaa'ifa, waa qisooyin ka waramay dad afraad oo gaara iyo kooxo. Waa qisooyin qur-aanku uu sheego ka waramay dad gaara oo magacooda la sheego si gaara looga waramay iyo kooxo laga waramay. Jaraa lahum, kuwaasoo uu u dareeray oo u dhacay, maa fiihi cibra, waxay cibra ku jirto, wax ku qaadashay ku jirto. Fanaqalahu allahu tacaala canhum, Ilaahay baa subxana wa tacaala soo naqliyey dadka caynkaasi iyo qisadoodii iyo warkoodii Ilaahay sheegay, maadaamuu cibro qaadashay ku jirto. Ilayn qisooyinkan qur-aanku uu ka waramaya wax la iska sheegaya un maaha, waa wax la rabo inay dadku dhegeystaan ay fahmaan, deeta fawaa'iday kala soo baxaan ay ku cibro qaataan. Ka qisati Maryama, waa sida qisadii Maryam calayha assalaam, oo qisadeeda Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka dhexdiisa kaga waramay fii suurati Maryam. Suurad dhan baa loogu magac daray. Waxaa ka mid ah wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rutaban janiya, oo la amrayo iyadoo xaal waxa weeyaan culus ku jirta oo daciifa oo umul ah inay haddana geedka caynkaasiya ay ruxdo si timirtu ay usoo daadato. Maxaa laga faa'iideysanayaa? Waxaa laga faa'iideysanayaa qofku inuu tawakulkii isagoo la imanayo Ilaahay tala saaranaya subxaana wa tacaala, arsaaqdana Ilaahay weydiisanaya, haddana asbaabtii inuuna ka tegin, una odhan maxaan asbaab la yimaadaaba, anigii baaba ama xanuunsanaya ama buka ama bilaa awooda ama saasa. Wuxuu qofku asbaabu la iman karo inuu la yimaado iyadoo daciif ah ee haddana maxaa la amrayaa? Geed timireedka hoostiisa ay jiifto inay ruxdo si timirtaasi ay usoo daadato. Oo lama odhan Ilaahay un baryo, waxaa ta Ilaahay iisoo Timir baan rabaa ama waxaasaan rabaa dhe lama odhan intaasoo keliya. Waxaa la yidhi asbaabtii qaado. Nacam, qisadeedu way dheerta, meelo badan baa Qur-aanku kaga waramay qisada Maryam calayhi assalaam. Wa Luqmaan, iyo qisada Luqmaan oo kale, oo isna suurad dhan baa loogu magac daray, suuratu Luqmaan. Yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi lumuur. Luqmaanna wuxuu ahaa nin saalixa buu ahaa, nin saalixa ayaabuu ahaa. Ilaahi subxana wa tacaala xikmad uu siiyey. Suuraddan Ilaah uu kaga warramay subxaana wa tacaala kawaanooyin badan oo wiilkiisa uu siiyey ayaa Rabbi subxana wa tacaala halkaa uu kaga hadlay iyo xikam fara badan. Waaladii mara calaa qarya, iyo kii magaalada soo maray, wahiya khaawiyatun calaa curuushiha, iyadoo magaaladaasi ku dul dhacday saqafyadeedii oo soo duntay ayaabuu soo maray. Isna Ilaah baa subxana wa tacaala ka warramay fii suurati Albaqara, magaalo duntay oo inta saqafkii uu soo dhacay haddana magaaladii ku dul duntay ayaa uu soo maray. Markaasaa waxa uu yihi: annaa yuxyii haadihi illaahu bacda mowtiha. Tan baaba'day ee gebigeeduba duntay buu ihi, wax nool iyo wax joogaa toona ayna jirin, sidee buu Ilaahay usoo noolaynayaa markay dhimatay kadib? Wuu la yaabay, meel bas beeshay buu soo maray. Markaasaa wuxuu baciidsado, wax foguu mooday Ilaahay subxaana wa tacaala dib inuu usoo saaro. Sidee buu Ilaahay usoo saarayaa buu ihi. Deeta fa amaatahu Allahu mi'ata caamin huma bacatha. Ilaahay baa isagii dilay subxaana wa tacaala, 100 sano baa naftii laga qabtay. Huma bacatha, 100 sano kadib baa isagii lasoo saaray. Markaasaa waxaa la weydiiyey, qaala kam labiht, inteebaad waxa weeyaan nagaaday oo aad meeshanaad ku nagaaday oo aad ahayd midaan dee waxa weeyaan mid dhintay oo nafeyna ku jirin? Markaasaa waxau ihi, qaala labithtu yowman aw bacda yowm. Wuxu uhi maalin un de amba maalin gelinkeedba. Waktigii dheeraa ee 100-ka sano ahaa muu dareemin, muu dareemin. Nacam, sidaa ogeed baa qofku hadduu seexdo iyadoo intaasoo saac iyo intaasoo waqti dheer isagoo hurday ayaa marka uu soo kaco xun buu ka dhigan yahay sidaan dee qof wax yarun hadda jiifoo kale. Hadduu qofku miir doorsoomana waa kasii daran yahay, ka dhintaana uu kasii daran yahayba. Maxaa lagu wuri? Qaala bal labithta mi'ata caamin, 100 sano ayaad xaggaa ku nagaaday baa la yidhi, ismanuu bedelin. Waxay leeyihin culimmadu timihiisii may kordhin, xubnihiisii kale isbedelku muu iman, muu ballaadhan, muu bararin, sidiisii buu ahaa. Cuntadiisii uu watay sideediiba ahayd, dameerkiisii sidiisii buu ahaa. Fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanah. Bal cuntadaadii iyo cabitaankaad wadata fiiri baa la yidhi, ismuu bedeline, midabkii iyo urtii midna ismuu bedelin. Wandur ilaa ximaarik, bal dameerkaagana fiiri, waa sidiisii. Walinajcalaka aayatan linnaas. Maxaa saa loo yeelay? Si looga dhigo waxay dadku ku cibro qaataan. Nacam. Wandur ila alcidaam kayfa nunshizuha huma naksuha laxma. Dameerkii waa isbedelay, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidiisii ku celiyey. Nacam. Oo culimadu waxay leeyihiin cuntada isbedeli weyday iyo cabitaanka isbedeli waayey waxaa faa-ida ku jirta Allah subxaana wa tacaala awoodda uu u leeyahay shayga sidiisa inuu ku baaqi yeelo. Dameerka isbedelay haddana laisku soo celceliyey markiiba, haddana waxaa ku jirta faa-iido in la dareensiiye ah shaygoo isbedelo baaba-ay Ilaahay subxana wa tacaala siduu sidiisa kugu soo celinayo. Labadiiba waa la tusay in shayga Ilaahay sidiisa ku haynaya subxana wa tacala, awoodna uu leeyahay, iyo shay isbedelay oo baaba-ay isagoo arkayo ujeeda in markiiba sidiisi lagu soo celiyey. Labadaaba waa la tusay.
Kaana qisadiisa Ilaahay baa fii suurati Albaqara kaga warramay subxaana wa tacaala. Wadilqarnayn, iyo kii Dulqarnayn qisadiisii oo kale oo Ilaahay subxana wa tacaala fii suurati Alkahfi uu kaga warramay Dulqarnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala mulki aad aada iyo aada u weyn uu siiyey, iyo boqortooyo iyo awood iyo xoolo badan, gaadhay arlada iyo dhulka galbeedkeeda iyo berigeedaba. Fii suurati Alkahfi uu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga warramay isaga iyo waxa weeyaan qowmkii halkaa joogay waxay fahmayaanba ayna jirin, iyo wixii dhex maray iyaga iyo Yajuuj iyo Majuuj iyo deerkii weynaa ee u sameeyey, howlaha caynkaasiya fii suurati waxa weeyaan Alkahfi uu Ilahi subxana wa tacaala kaga warramay. Wa Qaaruun, iyo qisadii Qaaruun oo kale, oo Qaaruunna wuxuu ahaa nin ka mida qowmkii Muuse oo uu gaaloobay. Nabiy llaahi Muuse alay slam qowmkiisii buu ka mid ahaa, wasiirkii Fircoon buu ahaa, uu gaaloobay, fakhri iyo gaalnimo ayuu ku dhacay, uu iskibriyey, xoolo badan buu Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Xoolaha uu siiyey waxa weeyaan sanduuqyada ay ku jiraan furayaasha lagu furayo oo keliyaata ayaa dad fara badan iyo koox badan ayaa isla qaadi jirtay. Maa ina mafaatixahu latanuu bilcusba, furaha wuxuu hal qof qaadi kara muu ahaynba. Haddii furihii intaasoo qof ay wada qaadayaan, bal khasnadii ka waran xooluhu ay ku jireen, waa kasii weyni badnayd. Deeta wuu kibray oo waxa uu mooday isagu awooddiisa iyo xirfadiisa inuu xoolaha caynkana ku yeeshay. Deeta Ilahi baa subxana wa tacaala halaagay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga iyo daartiisiiba dhulkii baa lala jaray. Nacam, fii suurati Alqasas baa isna lagaga warramay. Wa asxaabi alkahfi, qisooyinkii ama qisadii asxaabulkahfiga oo kale. Asxaabulkahfina waa dhalinyartii Ilaahay subxana wa tacaala rumaysay, qowm gaalaa Allah subxaana wa tacaala waxa weeyaan dhexdooda uu dhigay, ee iskaga baxsaday, iskaga tegey, ee godka galay, ee halkaa muddada dheer ku jiray, ee mar dambe soo baxay, ee adduunyadu isbadasho u yimid. Suuratulkahfi Ilahi subxana wa tacaala kaga warramay. Wa asxaabi ilfiil, iyo sida qisadii asxaabulfiil oo kale, kuwii maroodiga u saaxiibka ahaa ee ardu xabashe ka yimid, ee boqorkii xabashadu uu watay, ee rabay Kacbada inay dumiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray shimbiraha, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Sidii bal la cunay oo kale ayaa laga dhigay, wax baaba ah. Markay kibreen ay dooneen Ilaahay kacbadiisa inay dumiyaan, waa la baabiyey, halkaasaa lagaga warramay. Wa asxaabi alukhduud, iyo kuwii godka u saaxiibka ahaa, dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey ee kuwii gaalada ahaa ay ku dileen ugana aarka goosteen iimaankooda uun, wax kale ay ku haysteenba uuna jirin. Marka iimaankoodii ay ku sabreen, ay ku adkaysteen, gaalnimadiina ay diideen, iimaankii inay ka noqdeenna ay diideen, ayaa markaa kuwii gaalada ahaa ee xilligaa joogay iimaankaasay kaga aargoosteen ay ku dilayeen. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Oo la rabo qofka muuminka inuu iimaankiisa ku adkaysto, dhibtii doontaaba ha gaadhee. Kuwaana Ilaahay baa fii suurati Alukhduud kaga warramay, fii suurati Alburuuj ayuu kaga warramay, suurat Lburuuj ayaa lagaga warramay. Wagayri dalika, iyo kuwa waxaan hayn way badan yihiine, intaas waa tusaale un, sida saaxibu ljannatayn, ninkii labada beerood lahaa ee suuratulkaafi lagaga warramay, asxaabu ljanna suuratu Nuun Alqalam lagaga warramay, qisooyinkaasaa ka mid ah. Marka taasina waa afraad iyo dad si gaara looga warramay ama kooxo laga warramay. Wa qismun qeybna can xawaaditha wa aqwaam, waa qisooyin ka warramay dhacdooyin iyo qowmam fii cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii nebiga waxa weeyaan noolaa oo xilligaa jiray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay. Taasaa laga sheekeeyey, ka qisati ghaswati Bader, sida qisadii duulimaadkii iyo ghaswadii Bader.
Dhacdada iyo xaadithadaasaa lagaga sheekeeyey Suuratu Anfaal iyo Aali Cimraan iyo wa Uxud iyo dagaalkii Uxud oo Ilaahay subxaana wa tacaala idna Qur-aanka dhexdiisa uu kaga waramay oo lagu sheegay. Fi suurati Ali Cimraan. Waalaxzaab iyo qaswadii iyo dagaalkii Axzaab ama ghaswat lkhandaq la yidhahdo, Suurat Laxzaab Ilahay uu kaga waramay iyo wixii dhex maray nebiga iyo gaalada. Wa Bani Qurayda wa Bani Nadiir iyo ree Qurayda iyo ree Nadiir, qolooyinkii Banu Qurayda iyo Banu Nadiir la odhan jiray, waa qabaa-ishii Yuhuudday ka mid ahaayeen. Yuhuuddii degi jirtay Madiina ayaa Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo ay ka mid yihiin. Marka qisooyinka laga warramay ka mid yihiin. Wa Zayd ibni Xaaritha iyo saxaabigii Zayd ibnu Xaaritha, isna dhacdadiisii baa Qur-aanku ka waramay fii suurati Axzaab buu Ilahi subxana wa tacaala kaga waramay. Uu Ilaahay subxana wa tacaala amray waxa weeyaan in Zayd aabihii loogu yeedho Xaaritha. Nebigaa haystay oo tabani ku sameeyo, soo korsaday. Markaasa Zayd ibnu Maxamed baa la odhan jiray markii hore. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah baa la yihi, aabahood ugu yeedha oo walaalihiin, ikhwaanukum fi ddiin, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Iyo wixii dhex maray isaga iyo haweenk xaaskiisii, markii dambena way kala tegeen. Deeta nebigaa guursaday calayhi asalaatu wasalaam. Suuratu Axzaab baa lagaga warramay. Wa Abi Lahab iyo ninkii Abu Lahab, tabat yada Abi Lahabin wa tab, wagayri dalik, iyo kuwaas aanu sheegnay waxaan ahayn. Qisooyinkii way tiro badan yihiin, way fara badan yihiin, iyaguna waa qeyb dhacdooyin iyo qowmam ayaa laga waramay waqtigii nebiga noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo wax dhacay xilligii rasuulka. Marka qisooyinku saddexdaa qaybood ayaabay u qeybsamaan: qeyb ambiyada ee rususha ka waramaysa iyo dadkii rumeeyey iyo gaalada wixii dhex maray, afraad iyo kooxo wax ka waramaya, dhacdooyin iyo qowmam qisooyin ka waramaya. Haddaba qisooyinka maxaa faa'iida ku jira? Walilqasasi fi lqur'aani xikamun kahiirat cadiimat minha, waxaa u sugnaaday qisooyinka Qur-aanka ku dhex jira xikam fara badan oo waaweyn. Minhaa waxaa ka mid ah kow, bayaanu xikmat illaahi tacaala, caddaynta la caddeynaya xikmadda Ilaahi subxaana wa tacaala ee ku jirta fima tadamanathu hadihi alqisas ama hadihi alqasas, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku jirta qisooyinkani waxay koobsadeen. Ilaan qisooyinkan faraha badan leh waxaa laga qaadanayaa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laga qaadanaya. Liqowlihi tacaala: walaqad jaaahum min alanbaa, dhab ahaan waxaa u yimid buu Ilahay yihi xagga wararka, maa fiihi musdajar, waxay ku sugan tahay wax lagu reebtoomo oo gaalnimo ay kaga hadhaan. Xikmatun baaliqatun, ay hada aladii jaaahum xikmatun baaliqa, waxaan u yimidi waa xikmo baaliqa ah oo xeel dheer oo wax raadaynaysa. Famaa tuqni nudur, digitaanka loo digay muxuu u taray, maxay ka tartay? Istifhaamiye laga dhigo, ayu shayin aqnat canhum nnudur, maxay u tartay digitaankii loo digay, in sidaa la yidhaahdo, ama maada naafiye laga dhigo, la yidhaahdo famaa tugni nudur, digitaankii loo digay waxba umuu tarin. Labada waa lagu macnaya. Marka waxaan ka qaadanaynaa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ee qisooyinkaasi ay koobsadeen. Bayaanu cadlihi tacaala, waxaa laga qaadanayaa fawaa'id qisooyinka Qur-aanka ku jira caddaynta la caddaynayo cadaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, cadaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bayaanu cadlihi tacaala, cadaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala caddaynta la caddaynayo ee bicuquubati lmukadibiin ku sugnayd, ciqaabka la ciqaabay kuwii beeniyey. Oo Ilaahay cadligiisa ayaa waxa uu keensanayaa kuwa de kufr iyo gaalnimo la yimid inaan lala simin kuwii rumeeyey. Ile qofka mu'minka Ilaahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala, wuu hogaansamay, awaamirtii buu fuliyey, nawaahidii buu ka tegey, iimaankii buu qaatay, gaalnimadii buu ka dheeraaday, waajibaadkii buu fulinayaa, muxaramaadkii buu ka dheeraanayaa.
Waa qof Ilaahay amarkiisa u hoggaansamaya. Deka caynkaasi yaa Ilaahay subxana wa tacala lamuu simin ciddii gaalooday, gaalnimo ku dhacday ee gaalnimadaa ku dhimatay, ee waa lagu ciqaabaya oo ciqaab baa loo ballan qaaday. Ciqaabka Ilaahay subxana wa tacaala waa uu marinaya. Adduunka dhexdiisana gaalada in lagu ciqaabaa dhacda. Markaa taas Ilaahay cadaaladiisay sheegaysaa. Liqowlihi tacaala, hadalku Ilaahay dhibaana u daliilaa, can ilmukadibiina, kuwii beeniyey, Ilaahay uu ka yidhi: wamaa dalamnaahum, annagu maanaan dulmin, walaakin dalamuu anfusahum, nafahoodii bay dulmiyeen. Famaa agnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illah, waxba umay tarin ilaahyaday baadilka ku caabudayeen Ilaahay sokadii, min shayin, waxba umay tarin, wax alliya waxay u tartay aalihadii iyo asnaamtii ma jirto. Lamaa jaaa amru rabbik, Rabbigaa amarkiisu markuu yimid, de sanam iyo Ilaahay sokadii cid la caabudaa waxay taraysa ma laha, waa la halaago, waa la baabiiyey. Dembigoodaana sabab uu ahaa in la halaago. Wamaa zaaduuhum gayra tatbiib, asnaamta iyo aalihaday caabudeen khasaare mooyaane wax kale umay siyaadin. Nacam. Arrinka saddexaad, bayaanu fadlihi tacaala, waa caddeynta la caddeynaya Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa subxaana wa tacaala, bimathuubati lmu'miniin, oo waxa weeyaan ku dheehan abaalmarinta dadka mu'miniinta la abaalmariyey. Haddii kuwii Ilaahay ka gaaloobay la ciqaabay, kuwii rumeeyeyna waa la abaalmariyey. Oo qisooyinka Qur-aanka intaa ka qaadanana, liqowlihi subxaana wa tacaala: inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala luutin najaynaahum bisaxar nicmata min cindina kadalika najzi man shakar. Markii la tilmaamay waxa weeyaan halaagii la halaagay qowmu Luut, kuwii gaaloobay ee dembiga iyo xumaanta iyo kufriga iyo gaalnimada iyo faaxishada ku dhacay, ee Ilaahay waxa uu yihi: arsalnaa calayhim xaasiban, waxaanu u soo dirnay oo dee waxa weeyaan lagu cadaabay in dusha lagaga keeno dabaylo iyo dhagxaan iyo roob halaagaya oo korkoodii iyo hoostoodiiba laisku bedelo. Jacalnaa caaliyahum, in xaggoodii sare hoostii laga dhigo, xaggii sarena xaggii hoosena xaggii sare laga dhigo, gebigoodaba la rogo. Markaasaa Ilaahay waxa uu yihi: ilaa aala Luutin, Luut aalkiisii iyo kuwii raacee rumeeyey mooyaane, najaynaahum bisaxar, xilli suxuur ah ayaanu kuwaa badbaadinay. Nacam, markaa waa la badbaadiyeeyo, faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beyti min almuslimiin. Yacni in la badbaadiyey oo Ilaahi subxana wa tacaala halaagii kuwa la halaagayey laga soo dhex saaray intii raacday ayaa la sheegay. Aayado kaloo fara badanoo macnaha tilmaamaya dadka muuminiinta abaalmarintooduna dee Qur-aanka way ka buuxdaa. Nacam. Afar, tasliyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga laabqaboojintiisaa laga faa'iideysanayaa, loogu laabqaboojiyey camaa asaabahu min almukadibiina lahu, wixii kasoo gaadhay ka asiibay kuwii beeniyey. Oo qisooyinkan Qur-aanka lagu sheegayay waxaa laga faa'iideysanayaa laabqaboojin nebiga loo laabqaboojinayo, ilan dad badan baa beeniyey. Markaa marka looga waramo ambiyadii hore iyo sidii loo beeniyey iyo sidii loo dhibay, wuxuu dareemayaa in lala qabo oo waxa gaadhay dadkii hore iyo ambiyadii horeba ay soo gaadhay. Markaa qofka laabtiisii baa dee qaboobaysa, oo adiga haddii musiiba ama dhibaata kugu dhacdo, markaad akhriso ama lagaaga sheekeeyo waxa ku haystaa dad badan inuu haysto, waxoogaa karku waa kaa degaya, ilan waa lagula qabaaye. Laakiin wax keliga ayaa marka uu yahay xoogaa xanuunkaa kugu badanaya. Markaa nebiga waa loo laaba qaboojinaya calayhi asalaatu wassalaam, liqowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi ayaana arrinka caynkaasi yaa u daliil ah oo tusinaya. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan nabi Allow, faqad kadaba aladiina min qablihim, way beeniyeen. Faqad kadaba aladiina min qablihim, wain yukadibuuka faqad kadaba aladiina min qablihim, kuwan adiga ku beeniyey kuwii ka horeeyeyba way beeniyeen, rusushoodii bay beeniyeen. Jaa-athum rusuluhum bilbayinaat, Rusushoodii waxay ula timid xujaj iyo caddaymo, wa bizubur iyo waxa weeyaan kutub ayaabay ula yimaadeen, wa bilkitaabi almuniir, kitaabkii ama kutubtii caddayd ee xaqa caddaynaysay ayaabay ula yimaadeen, markaasay beeniyeen. Azubur waa jamcu zabuur, waana kitaabka uun. Alkitaabu almuniirna waa kitaabka waxaweyaan xaqa caddaynaya, dadka hidaayada iyo hanuunka u caddaynaya. Waa lagu cadfay uuno, cadafkaasi waxa weeyaan markaa dee waa bayaan lagu sii caddaynaya uun taa hore. Huma akhadtu aladiina kafaruu, deeta waxaan qabtay kuwii gaaloobay buu Ilaahay yihi, oo ciqaab baa lagu qabtay. Fakayfa kaana nakiir, sidee buu ahaaday ciqaabkaygu? Ilahay ciqaabkiisu waa mid daran subxaanahu wa tacaala. Shan, targiibu lmu'miniina fi liimaan, mu'miniintoo la jeclaysiinaya iimaanta, iimaanka Ilaahay rumeeyeyn baa la jeclaysiinaya. Waxaa lagu jeclaysiinayaa bithabaati caleyhi, iimaanka inay ku dul sugnaadaan, walisdiyaadu minhu, ay kororsadaan. Id calimuu, id cile calimuu, waxay ogaadeen, amba id calimuu, xilligay ogaadeen, najaata almu'miniina saabiqiin, dadkii mu'miniintaee hore inay badbaadeen, waintisaara man umiruu biljihaad, iyo inay waxa weeyaan ka guuleysteen, waintisaara man umiruu biljihaad, iyo guushay guuleysteen ciddii jihaadka la amray. Markaa markay ogaadaan in dadkii hore ay badbaadeen, jihaadkii la amray ay ku guuleysteen, ayaa dadka muuminiintaana iimaankoodii ayaa markaa la rabaa in la jeclaysiiyo, inay ku sugnaadaan, ay sii korsadaan. Liqowlihi tacaala: fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay buu Ilahay, wanajaynaahu min alqam, warwarkii haystay iyo murugadii darnayd ayaanu ka badbaadinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasaanu mu'miniinta u badbaadinaa buu Ilahay subxana wa tacala yihi. Wa qowlih: walaqad arsalnaa min qablika rusula ilaa qowmihim, adiga hortaa waxaanu dirnay nabi Allow rusul, qowmkoodii baan u dirnay. Fajaa-uuhum bilbayinaat, caddaymay ula yimaadeen. Faintaqabnaa min aladiina ajramuu, kuwii gaaloobay ee dambiilayaasha ahaa baanu ka aargoosannay. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, waxaa waajib korka iyaga ku ahaaday, aan isku waajibinay, wujuub tafadul, Ilahay baa isku waajibiyey subxana wa tacaala, cid ku waajibaysa ma jirtee, addoomihiisuu tafadulan minhu wa ixsaanan iskugu waajibiyey. Nasru lmu'miniin, mu'miniinta hiilkooda ayaa korkayaga waajib ku ahaaday. Marka qofka muminka wuxuu ogaanayaa mu'miniintii hore inay guuleysteen, inay badbaadeen, markaasaa iimaankiisa uu ku dhegaya. Taxdiiru lkaafiriin, gaalada looga digayaa, min alistimraari fii kufrihim, gaalnimadooda inay kusii taagnaadaan, ay sii joogteeyaan qisooyinka markay aqriyaan ama ay dhegeystaan. Liqowlihi tacaala baa u daliilaa: afalam yasiiruu fi lardi, arlada dhexdeeda miyayna soconaynin, oo fayanduruu, miyayna eegaynin, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horeeyey sida cidhibtooda ay ahaatay, oo cidhibtoodii sideebay noqotay. Damara allaahu calayhim, Ilaahay baa baabiiyey. Walilkaafiriina amhaaluha, gaaladana waxaa u sugnaatay baabiintaa mid la mid ah, oo gaal xilli uu joogaba waa la baabiin hadduu gaalnimadaa ka dhex bixi waayo. Deet wuu baqanayaayo, dee taasaa cibro qaadasho ugu sugan, waa loo digayaa. Toddoba, ithbaatu risaalati annabiyi calayhi asalaatu wasalaam, waa sugitaanka la sugayo nebiga risaaladiisa iyo diintiisa ayaa qisooyinkan laga qaadanaya. Fa ina akhbaara alumami asaabiqa, ummadihii hore wararkooda, laa yaclamuha ila Allah caza wajal, ilaahun baa dee og. Markaa markuu nebigu uu ka waramo qisooyin hore oo dhacay, haddana uu ka waramo waxyaabo kaleoo soo socda sida oo kale, taasi maxay daliil u tahay? Nebiga nebinimadiisa. Ilan waxaan uu ka waramaya muu joogine, yaa u sheegay? Dee Ilahay baa subxana wa tacaala u sheegay. Idan inuu xaq yahay baa halkaa laga faaideysanaya. Liqowlihi tacaala, hadalka Allah yidhi baa u daliilaa: tilka, taa laga soo waramay, min anbaa'i algeyb, xaalay qeybka iyo waxa maqan wararkiisa ay ka mid tahay, nuuxiha ileyka, waanu ku waxyoonaynaa. Waa qeybka iyo waxyaabaha maqan wararkiisii oonu ku waxyoonayno. Maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuka min qabli haada, maad ahayn nebi Allow mid og adiga iyo qoomkaaguba hadda ka hor, wax idaan ogeyn oo idaan maqal baa laydinka sheekeeyey. Fasbir, adkaysoo sabir, ina alcaaqibata lilmuttaqiin, Cidhibta wanaagsan waxay u sugnaatay dadka muttaqiinta, ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Wa qowlihi baa u daliila: alam yaatikum, miyuuna idiin iman, nabow aladiina min qablikum, kuwii idinka horeeyey wararkoodii, qowmi Nuuxin wa Caadin wa Thamuud, Nuux iyo Caad iyo Thamuud qoomkooda iyo wararkoodii mayna idiin iman? Waaladiina min bacdihim, iyo kuwii ka dambeeyey, laa yaclamuhum ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale kuwaa warkooda ma oga buu Allah subxana wa tacala yihi. Markaa Nebi Maxamed nebinimadiisa ayaa laga qaadanayaa inay xaq ahayd iyo rasuulnimadiisu calayhi asalaatu wassalaam. Tikraaru lqasas, qisooyinka soo celcelintooda. Qisooyinka waxaa dhacda in la soo celceliya qaarkood, taasuu sheekhu raacinaya. Min alqasas alqur'aaniya, qisooyinka qur-aanka waxaa ka mid ah maa laa yaأti ilaa maratan waaxida, qaaraan iman marun mooyaane, hal marun la sheego, mithla qisati Luqmaan, Luqmaan qisadiisii oo kale, wa asxaabi ilkaafi, kuwii godka u saaxiibka ahaa, dhalinyartii. Wa minha waxaa ka mid ah maa yaatii mutakariran, qisooyinka qaar oo yimaada iyadoo lasoo celcelinayo, xasaba maa tadcuu ilayhi alxaaja, kolba baahidu sida u keensato. Qaar waa lasoo celceliyaa, qaarna marun baa la sheegaa. Wa taqtadiihi almaslaxa, siday maslaxadu u keensataa loo soo celceliyaa. Walaa yakuunu hada almutakarar, kan lasoo celcelinayaa ma noqdo mid loo soo celceliyo calaa wajhin waaxid, hal qaab. Qisada soo noqnoqoto hal qaab looma soo celceliyo, bal yakhtalif, soo celcelintu way kala duwan tahay, fi tuuli waalqisar, xagga dheeraanta iyo gaabnaanta, mar way gaaban tahay, mar way dheer tahay, walliini washidda, xagga dabacsanaanta iyo adkeynta, mar si dabacsan baa loo sheegayaa qisadii oo looga waramay, mar si adag ayaa looga waramay oo dabacsanaan ku jirtaa la sheegayaa, adeyg ku jiray baa la sheegayaa. Wa dikri bacdi jawaanibi alqisa, qisada dhinacyadeeda qaar ka mid ah baa la sheegayaa, fii mowdicin, meel baa lagu sheegayaa, duuna aakhar, iyadoo meel kale aan lagu sheegeyn, oo qisadii baa qeyb halkaa lagu sheegayaa, meel kalena qeyb kale lagu sheegayaa. Qaabab kala duwan ayaa qisooyinka lasoo celceliya loo soo celceliya. Wa min alxikmati fi hada atakraar, haddaba soo celcelintan xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah bayaanu ahmiyati tilka alqisa, qisada ahmiyaddeedoo la caddaynayo, lianna takraarahaa, maxaa yeelay soo celcelinteedu, yadullu, wuxuu tilmaamayaa, cala alcinaayati biha, daryeelka la daryeelay ee waxa weeyaan aadka loo tixgeliyey. Markaa qisada soo noqnoqotay qur-aanka lagu soo celceliyaa inay aada muhiim u tahay bayn ka faaidaysanana, iyagoo wada muhiima. Tawkiidu tilka alqisa, qisadaa adkeynta la adkeynaya laga faaidaysanaya, litathabuti fi quluubi innaas, litathbiiti litathbiit fi quluubi innaas, si loo sugo quluubta dadka, oo ahmiyaddaas waxa weeyaan ay leedahay baa la caddeynayaa. Sidoo kalena waxaa la rabaa, waa la adkeynayaa, waxaa loo adkeynayaa si dadka quluubtooda ay qisadaas ugu sugnaato. Nacam, lituthbita, si ay qisadaas ugu sugnaato, fii quluubi innaas, dadka quluubtooda. Lituthbita ama lituthbata, si loogu sugo, lituthbata, si loogu sugo, fii quluubi innaas, dadka quluubtooda. Qisada waxaa loo soo celceliyey si loo adkeeyo, si quluubtaasi, si ay qisadaasi u noqoto mid dadka qalbigooda lagu sugayo oo la rabo si fiican inay u xafidaan. Waaye waxaa ka mid ah xikamka muraacaatu zaman wa xaal almukhaatabiina biha, ilaalinta zamanka iyo waqtiga la ilaalinayo iyo ciddan lala hadlayo. Walihaada, sidaa awgeed baa tajidu aliijaaza washiddata gaaliban, soo koobitaanka iyo adeyga qisada waxaad helaysaa sida faraha badan leh fii ma ataa min alqasasi, wixii yimaada qisooyinka ee ku yimaada fi suwar almakiya, suuradaha makiga. Waalcaks, cagsigana waxaad ku arkaysaa fii ma ataa fi suwar almadaniya, wixii qisooyin ku yimaada suwarka madaniga. Qur-aankii makiga ahaa qisooyinka ku yimaada waa qisooyin gaagaaban oo haddana adaygu ku jiro. Qisooyinka ku yimaada qur-aanka madaniga ee soo degay bacdalhijrana waa qisooyin taa cagsigeedoo dhaadheeroo dabacsanaana ay ku jirto. Marka waxaa la daryeelayaa ciddan lala hadlayo xaalkooda Zamankiina waa la fiirinayaayo, xilligaa dee Maka la joogay qabla alhijra dadku gaalay u badnaayeen, markaa gaaladiibuu Qur-aanku aada ula hadlayay, markaa si adag baa loola hadlay. Xilligii Madiine la yimidna dad badan baa islaamay, markaa iyagana waa loo dabciyey. Bayaanu balaaqati lqur'aan, Qur-aanka balaaqadiisa caddaynta la caddaynayo ayaa ka mid ah, fii duhuuri hadihi alqasas, oo lagu caddaynayo qisooyinkan, waxa weeyaan muujinta la muujinayo, calaa hada alwajhi, qaab loo muujinayo, wadaka alwajhi, qaabkaa kalena loo muujinayo, calaa maa taqtadiihi alxaal, siduu xaalku keensanayo. De Qur-aanka balaaqadiisii bay meesha ka qaadananaa, oo isagoo Qur-aanku qiso uun sheegaya ayaa marna wuu koobaya, marna wuu dheeraynaya. Labadii goorba waxa weeyaan si cajiiba buu uga waramaya, isagoo warkii koobay iyo isagoo dheereeyeyba balaaqada ku jirtaan ka qaadanana in hadalkii mar la koobo, marna la dheereeyo, marba xaalku sida uu keensanayo. Arrinka ugu dambeeya, duhuuru sidqi lqur'aan, Qur-aanka runnimadiisa ayaa laga qaadanaya qisooyinkan lasoo celceliyey. Runnimada Qur-aanka haddee muuqanaysa, wa annahu min cindi illaahi tacaala, iyo Qur-aanku Ilahay agtiisa inuu ka yimid. Xaythu ta'tii hadihi alqasas, halkaasoo qisooyinkan ay imanayaan, mutanawicatan, iyadoo kala duwan, biduuni tanaaqud, haddana aan iska hor imanayn. Qiso keliyaata intaasoo jeer Qur-aanka ku imanaysa, sida Nebi Muuse calayhi salaam qisadiisa oo kale maca Fircawn, haddana iyadoo mar dheer, iyadoo mar gaaban, iyadoo kala duwan baa lasoo celcelinayaa, wax iska hor imanayaana haba yaraatee ma jiro. Markaa runnimada Qur-aanka ayaa inooga muuqanaysa. Intaasna waa fawaaidda laga qaadanayo, waxa weeyaan laga qaadanayo qisooyinka lasoo celcelinayo, fawaaidda laga qaadanayo iyo xikamka ku jira ayaa marka ay ka mid tahay. Halka ayaan ku dayna insha Allah darsigeena caawo. Wallahu subxana wa tacala aclam waxkam, billahi towfiiq.